Walaalayaal, marka koobaad waxaan idinku tahniyadaynayaa innaga idinka muslimiinta meelay joogaanba ciidulfitri oo inoo soo gashay, ilaahayna nabadii nagu soo gaadhsiiy. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga aqbalo acmaashaan la nimid. Waxaan kaloo weydiisanaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala sanadka dambena inuu nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Muslimiintu meelay joogaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibka ka qaado oo aafaadka ka qaado, inta dulmanna Ilaahay u hiiliyo, inta dhibanna dhibaatada ka qaadana Ilaahay weydiisanaynaa. Cadowga muslimiinta iyo gaalada dulminaysana Ilaahay ka qabto tabaaraka wa tacaala. Muslimiintana quluubtooda isu soo jiido, mideeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala deegaamadoodii dalalkoodana nabad iyo deganaansho siiyo tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad, Allah tabaaraka wa tacaala bisha dhammaadkeeda dhowr qodob buu inoo xusay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walitukmilu lciddata, tirada bisha inaad dhammaystirtaan. Alxamdu lilaah, waa dhammaystirna, Ilaahay naga aqbalo. Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum waa qodobka labaad. Bishii haddaad dhammaysaan ood ciddadii iyo tiradii dhammaysaan, inaad Ilaahay weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed. Waxaa la tilmaamayaa wax alla waxaad samaysay oo dhan Ilaah hidaayadiisa waay, isagaa ku waafajiyey. Hadduusan ku waafajin lahaynna maadan la timaadeen, bar maba aadan islaamteenba hadduusan isagoo ku waafajin lahayn. Sidaas daraaddeed Allah inaan weynayno, weynaynta Rabbi waa qalbiga, qalbigaaga inuu Alla ku wen yahay, carabka ka weynayso Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, noloshaadana Alla ku wen yahay tabaaraka wa tacaala, ood sharcigiisa ilaaliso, ood amarkiisa ilaaliso, wuxuu kaa reebayna ilaaliso. Weynaynta Rabbi sidaa way. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, noloshaynoo dhan bay saamaynaysa, keliya kelimaad afka lagaga hadla maaha. Kadib Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walacallakum tashkuruun, iyo inaad ku shukridaan Allah tabaaraka wa tacaala, u mahad celisaan. Shukri Rabbi sabab sidoo kaleeto waa qalbiga, waa carabka, waa nolosha iyo muxuu ahay iyo xubnaha. Shukrigaasi waxaa ka dhadhanaya qodobka afraad ah, cibaadadii Ilaahay ku waafajiyey Ramadaan hadduu dhammaaday inaadan kala goynina, aad sii waddo ilaa aad Rabbigaa kala kulanto tabaaraka wa tacaala. Meeshii Ramadaan aad soo gaadhayna inaadan dib uga noqonin. Meel fiican baa Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, wax badan buu Ilaahay ku waafajiyey, darajaad baad soo gaadhay, gadaal ha u noqonin. Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Meel Ilaahay intuu ku soo gaadhsiiye inaad dib u gurasho bilowdaayo gadaal u noqotaay arrin fiican ma aha. Sidaas daraaddeed ruuxa mu'minka ah cibaado wuxuu joojin goortii geeridu u timaado. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Camalla Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midka addoonku intuu sameeyo daa'imo. Nebiguna kaasuu ugu jeclaa salawaatu rabbi wasalaam. Haba yaraado, wax yaroo daa'imto ayaa ka fiican hal mar wax badan intaad samayso inaad goyso. Camalkii aad barateen iyo Ramadaan meeshaad soo gaadheen horay u socda insha Allahu tacaala, ilaa tii Ilaahay idinka imaanayso, Rabbi la kulmayno oo geeridu ka imaanayso. Qodobka xigaayo wuxuu yahay salafku ridwaanullaahi calayhim camalka samayntiisa waxay uga murug badnaayeen aqbalkiisa. Sax waynu dadaalay, waan soonnay, waan tukannay, taraawiix baan tukannay, qur'aan baynu akhrinay, sadaqaad baan la baxnay, khayraad baynu la nimid, laakiin su'aasha taagani waxay tahay: ma la aqbalay mise waa la soo celiyey? Saas daraaddeed baa salafku ridwaanullaahi calayhim qaar ka mida maalinkan la faraxsan yahay way murgi jireen, oo waxay ka murgi jireen wixii ma la aqbalay mise lama aqbaleen. Murugtaasi marka hadday kugu taagan tahay waxay keenaysaa inaad camalka sii badsatoodan istaajinin, maadaama kii hore aadan ka warhaynin. Ilaahay rajo badan baan ka qabnaa inuuna aqbalayo, laakiin ma hubno, xaggeenna inay wax ka khaldan yihiin baa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed inaad mar walba Ilaahay weydiisato: Allow iga aqbal acmaashaan samaynay, inaan badinno, Ilaahow naga aqbal. Salafku ridwaanullaahi calayhim 6 biloodoo Ramadaan ka dambeeya waxay Ilaahay weydiisan jireen: Ilaahu inaan ka aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay sidoo kaleeto acmaasha khayrka marka la sameeyo, qur-aanka iyo sunnada waxaan ka barannay in istikfaarta iyo toobadda la badiyo. Sadaqada markii qur-aanku ka warramay suuratulmusammil aakhirkeeda istikfaar baa laga dambaysay. Nebigeennu salaadda markuu ka baxo astakfirullah, astakfirullah baa ugu dambaysay saddex goor. Wahaakada acmaasha saalixa markay kuu dhammaato Ilaahay baa dembidhaaf la weydiistaa, li'anna wixii camalka ka khaldamayna Ilaahu ii kab waaye, wixii kaleete ee iga hadlaysanna Ilaahu ii dhaaf wey.
Istikfaarta iyo towbaddana mar kale aan badinno. Waxaan ugu dambaysiinayaa maalmahan oo kale waxaa badan in khaladaad badan la galo, oo inaan faraxna xaq baan u leenahay. Nebigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii soomanaa laba farax buu leeyahay. Markuu soon ka dhammaysto afuraayo farax buu leeyahay. Oo laba arrimood baynu ku farxaynaa: Ilaahay wuxuu inaga reebay inuu inoo xalaaleeyey mar kale. Waxaa kaloon ku farxaynaa tawfiiqdii Ilaahay bisha khayraadkeeda ina waafajiyeyna waa ku farxaynaa, oon agtiisa rajo badan ka qabno. Faraxaasi waa kii hore. Faraxa labaadee ka weyni, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, cinda liqaa'i rabbihi, markuu addoonku rabbigii la kulmo oo abaalkii wuxuu sameeyey oo labanlaaban Ilaahay siiyo oo jannadiisii abaalgud uga dhigo, faraxa weynay ina sugaya kaaway. Ilaahay inoo xaqiijiyo tabaaraka wa tacaala, oo maalinkaana farax wanaagsan kuwa farxa Allah inaga dhigo. Inaan faraxno marka xaq baan u leenahay, waana laynoo jideeyey, laakiin faraxeennu mar walba xuduudda shareecada yuusan gudbin. Maantoo kale khaladaad badan baa la galaa, ciyaalka, dumarka, meelaha la tago, meelaha lagu dabaashaado, meelaha lagu ciyaaro, macaasi fara badan baa ka dhacda. Arrinkaa noocaasoo kale 100 soonoo bakhti ku afur, bildhow soo soon, markay dhammaatana macaasida ku dhaqaaq. Arrinkaasi arrin sahlan maa, wuxuuna tilmaamayaa inaan Ramadaanba lagaa aqbalinba, leanna haddii lagaa aqbalay waxbuu kaa celin lahaa. Sidaas daraaddeed ka warhaya carruurta, dumarka, meelaha la tegayo, macaasida iyo xumaanta iyo waxyaalaha shareecada khilaafsan oo maalmahan aad u badan aad ha looga ilaaliyo. In sha Allahu tacala Ilahay acmaasheenna ha aqbalo. Sawmukum maqbuul biidn illahi tabaaraka wa tacala waacmaalukum. Taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal, waciidukum mashkuur. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.